Musharax madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu soo dhaweeyey degmada Waaciye ee gobol Karkaar. Xowladan Cabdi ayaa mar kale qodobkaas noo sii faahfaahinaysa.
Siciid Cabdulaahi Deni oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Puntland 2019 doorashada la filayo in 8 January ay ka dhacdo Puntland ayaa gelinkii dambe maanta soo gaaray degmada Waaciye ee gobolka Karkaar. Waxaana degmada kusoo dhaweeyey odayaasha waxgaradka degmada Waaciye, bulsho aada u tiro badan. Markuu musharaxa soo gaaray degmada Waaciye, waxaa halkaasi uu salaan la maray dadkii soo dhaweyntiisa u taagnaa. Musharax ayaa la gaarsiiyey goob loogu talagalay in khudbadaha laga jeediyo, waxaana ugu horeyn kelmado soo dhaweynaya goobta ka soo jeediyey odayaashii waxgaradka degmada Waaciye.
Mudane madaxweyne, musharax madaxweyne, soo dhowow Siciid Cabdulaahi Deni, ku soo dhowow degmada Waaciye. Maalin khayr badan oo raxmadeed weeye, waa nasiibka waana buruujka, waa soo dhoweyn labaad oo aad u wanaagsan. Maanta dhulkii oo ambuur ka kacayn oo roob nabay, iyadoo maaragtay dhul kaloo roob qabto badanna aad soo madhay.
Dhigan arday wada dhiiran baa dhinaca ka fadhiya, arday wada dhiiran baa dhinaca ka fadhiya, calankiyo dheeman iyo calankiyo dhowrsan iyo ciidda dheemanka, calankiyo dhowrsan iyo ciidda dheemanka, dhexyaalkiiyow degmada nagula soo dhowow.
Gudoomiyaha degmada Waaciye Isaaq Axmed Xasan ayaa isna goobta ka soo jeediyey kelmado soo dhaweyna oo musharaxu kusoo dhaweynayo degmada Waaciye.
Musharaxa waa soo dhaweynaynaa. Waxaan umaleynaya haddee inta halka joogtaa musharaxa cid la baraya horta ma jira. Musharaxu waa nin reer Waaciye ah.
Waxaa gabagabadii munaasabadda ka hadlay oo mahadcelin usoo jeediyey shacabkii soo dhaweeyey musharax madaxweyne Puntland Doctor Siciid Cabdulaahi Deni.
Waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan iyo soo dhoweyntan sharafta leh oo runtii Waaciye waa dhulkii xadaaradda, waa dadkii ilbaxnimada ahaa. Soo dhoweyn qiimo leh oo ay ka muuqato farxad iyo qalbi furan iyo raynrayn. Runtii intaasaana deeqday. Taageero intaa ka weyn oo qof la siiyaa ma jirto. Aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta halka wada joogno iyadoo jawigu macaan yahay, raxmaddu ay bilaabatay. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga rajaynayaa dadka degaanadan Puntland iyo Soomaaliya oo dhanba inuu raxmad caama oo camimta oo aan aafayn inuu Ilaahay siiyo.
Musharax Siciid Cabdulaahi Deni oo markii hore kasoo amabaxay degmada Carmo, intuu waddada soo marayay waxa uu ku hakaday alxamdulilah, halkaasuu kula casriyeeyey bulsho aad u tiro badan. Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, degmada Waaciye.